Sida aad la socotaan, gobolka Minnesota waxaa ka jira aad baad u ogtihiin. Waxaa haatan ila fadhiya wiil dhallinyaro ah oo runtii mar walba u ololeeya dhinaca dhallinyarada, isla markaasina isagu meel walbo ICE-ta day one lagu soo daadiyey magaalada Minneapolis ilaa iyo haatan ay isdaba taagnaayeen oo runtii waxyaalo badan ayagu laftirkooda kala qabsaday. Waa Khaalid Maxamed. Khaalid, marka hore kusoo dhawo Liibaan Show.
Waa mahadsanta, Liibaan, thank you.
Khaalidow, runtii magaalada Minneapolis waxaad tahay wiil dhalinyaro aada u firfircoon oo ku dhex jira bulshada, isla haatanna la shaqeeya gudoomiyaha degmada Jamaal Cusmaan xafiiskiisa ka tirsan. Runtii bal iiga waran magaalada Minneapolis waxaa ka jira marka hore.
Horta marka hore waa ku mahadsanta, Liibaan, inaad maanta showgaaga igu soo dhaweysid. Minneapolis horta saa la socotid, hadda asbuucyadii lasoo dhaafay ilaa xilligii December bilowgeedii abaabul ay qolyahan federaalku ay soo qaadeen, khaasatan qolyaha loo yaqaano DHS iyo ICE, ay kusoo qaadeen Soomaalida. Waxayna u ekeed mid beegsiya. Waa ogtahay, xataa maalinta adig goobjoog baad ka ahayd oo sunta indhaha dadka ka ilmaysisa ay nagu buufinayeen. Ilaa maalintaas ilaa hadda waxaad moodaa weerarada Soomaalidu inuu maalinta maalinta kasii dambeysaba uu xoogsanayo. Horta midii aynu muddo dadka dhan ay cabsida ka qabeen oo ahayd in uu qof meeshaas naftiisa ku weynaayo ayaa nasiib daro shalay dhacday, oo gabar haweeney ah oo la dhahayo Renee Good ay nafteeda shalay ku weyday, oo 37 jir ah, oo afar ciyaal haysatay, oo mataqaana ahayd dadka u dhaqdhaqaaqa immigrantska ah, immigrantska u dhaqdhaqaaqa, oo ahayd observer oo dadka mataqaana ICE iyo activityyaashooda duuduuba, ayaa shalay ay ku toogtay magaalada South Minneapolis. Marka waxaad moodaa in ay xaalku maalinta maalinta kasii dambeysaba ay sii cakarnaanayso. Marka yacni u maleyn maayo sidaan inay kasii sahlanaanayso. An waxaan isleeyahay xaalku intaan wuu kasii adkaanaya maalmaha soo socday, weerarka soo socda.
Waa runta. Runtii waxaa aada loo beegsanayaa goobihii ganacsiga Soomaalida.
Si fiican.
ICE 2000 iyo in ka badan ayaa lagu soo daadiyey magaalada Minneapolis. Renee dilkeedii waxay ku tilmaameen madaxweynaha iyo haweeneyda Homeland Securityka madaxda waa wasiiradaba inay runtii ay ahayd mid terrorist ah.
Si fiican.
Muuqaaladii aad arkaysayna uusan ahayn waxyaalahaasi. Marka dowladii madax meel laga salaaxo korkiis ma jiraa layidhi. Mar haddii dowladii madaxweynihii iyo federaalka ahayd iyo wasiiradii sidaa u dhaqmayaan oo hadaladoodana ay sidaa yihiin, maxaad u malaynaysaa marka bulshadan waxyaalaha dhici kara marka aad is leedahay? Marka maxaa la filan karaa marka maanta oo kale iskuuladii way xiran yihiin?
Iyo beriba.
Iyo berina way xiran yihiin.
Si fiican.
Waa gartay.
Horta yacni marka aad aragtid awoodda federaalka ah in la dul saaray community ka yar 100,000 oo magaalo degan, waad dareemi kartaa cadaadiska weyn ee soo fuuli kara Soomaalida. Gabadhaas dilkeeda markay ku magacaabeen inay tahay domestic terrorist, ee mataqaanaa qolyahan oo gudaha ku jira oo cadowga gudaha ku jira way la mid tahay. Yacni waa mid ku tusaysa kana turjumaysa meesha ay federaalku ka taagan yahay arrinka ICE iyo dhibaatooyinka ay rabaan inay ku dhibaateeyaan Soomaalida ama khaasatan dadka immigrantska ah. Gabadhaasi markii videoyadii ay fiiriyeen maanta, waad aragtay New York Times iyo Washington Post iyo yani journalistyo waaweyn oo ka shaqeeya wadanka Maraykanka in ka badan 50 sano ayaa maanta soo baxay, oo markii ay fiiriyeen, dib eegis ay ku sameeyeen videogaas, ay dhaheen gabadhaasi sida loo dilay waxay ahayd si sharci darra ah. Maayarkaa dhahay maanta xataa dowladda federaalka iyadoo ay rabto inay magaca qofkan ay qariso, qarisona difaacdo ninka dhibkan geystay, FBI du waxay go'aamisay inaanay qof kale investigationka ula sameynin. Stateka waa laga saaray, even though meeshu wax ka dhacay dhibku uu ahaa stateka Minnesota, statekana waa loo diiday evidencekii iyo inay ka qayb galaan investigationkii ama baaritaankii. Taas waxay ku tusaysaa yacni heerka uu federaalku gaarayo, wax walba ay dhibaato oo ayagu ay ciidamadaasi geystaan inay ciidamadooda difaacayaan, keeskanna uu noqonayo kees ay gabadhaasi aanay cadaalad heli doonin.
Maanta.
Magaalada kulley waad la socotaa, mudaaharaadyo fara badan ayaa ka jiray dilkii kadib. Iskuuladii beri iyo maantaba way xiran yihiin.
Si fiican.
Bal maanta ICE-kii howlgal ma sameeyeen maanta?
Ha, intii in kasii daran bay sameeyeen.
Waa gartay.
Maanta waxay aadeen magaalooyinka hadda St Cloud ayay aada cadaadis u saareen, waxayna moodaa hadda xaafadaha ay aadayaan waa xaafadaha ay Soomaalida ugu badan tahay. St Cloud bay aadeen saaka oo ay dad ka qabteen, wiil Soomaali ay ka qabteen. Videoga hadda waxaa laga arki karaaba baraha bulshada Facebook.
St. Cloud ay ka qabteen.
St Cloud ay ka qabteen, isagoo meel hilib xalaala ka soo baxaya. Waxay also qabteen oo ay inta badan dadka ay joojinayeen maalmahan waxay u badnaayeen dad oo sharciga Maraykanka haysta, ama ha noqdaan dad baasaboorkii weyna haysta ama dad haysta deganaashihii sida sharciyaysan ahayd. Maanta waxay qabteen dad ay St Paul ku qabteen, uu ka mid yahay imaamka 24ka. Waxay also qabteen 24 Chicago iyo Franklin ood og tahay ay ku yaalaan dhowr hilib xalaal iyo ganacsiyada farmasiga iyo ay Soomaalidu ku leedahay, Cairo Grill iyo meeshaasi ay ku yaalaan. Waxayna ka qabteen nin madow ah iyo nin kaloo isaguna Soomaali ah. Markii dambe waa iska sii daayeen. Marka yacni shalay isla markiiba iyadoo meydku yaallo ayay siida dadka qabanayeen oo ay halka yimaadeen oo dadka qabanayeen. M building bay ay hortegayeen. Waxay hortegayeen St Paul oo ay dadka ka qabanayeen. Saakadan iyadoo weli meydka aan la aasin ayay Richfield dad shaqaale ah store-ka kala soo baxeen, wax kale iska dhaafeen, store-ka gudihiisa ay Dad shaqaalaha Target ka shaqeeya ay kala soo Spanish bay ahaayeen.
Dad shaqaale ah. Soomaali bay ahaayeen? Spanish.
So marka yacni waa Latinos bay ahaayeen. So marka yacni waxay ku tusaysaa nimankan howlgalkoodu inuu sii labalaabmaayo, aan waxna ka gelin waxa ay dileen iyo dhibka ay geysteen, waxbaba lama ahaba. Waxayba yani waxay haystaan marka aad haysatid madaxweynihii iyo mataqaana Homeland Security dadkii ugu waaweynaa lagu leeyahay shaqadiini halkii kasii wata, wixii dhibaato ama wixii sharcigana annaga noo daaya. Waa niman dabaaj iyo qori la siiyo loo dhahay waxaad doontaan sameeya.
Khalid, waxaad tahay wiil dhalinyaro halkan ku koray oo waxna ku bartay, Maraykankiina oo waaguu Soomaaliya ama meelaha uu joogay oo looga sheekeyn jiray the land of opportunity, hadaladii macaanaa ee Maraykanka adduunka ugu sareeya oo hamigii weynaa loo qabay, ee maanta Maraykankii dhexdiisa ayaa ma aha dad gaangiista inay isdilaan, laakiin booliistii ama ay yidhaahdeen dowladii federaalka ciidankeeda ayaa shacabkii leynaya.
Si fiican.
Maxaa maskaxdaada kusoo dhacay markaad sidaa oo kale aragtid?
Walahi maskaxdeeda waxaa kusoo dhacaya in ay wadanku uu galay marxalad adag oo siyaasad isbedel ah, siyaasadihii aynan hore uga aqoon, siiba xisbiga Republikaanka looga aqoon. Republikaanka dadkii aynu naqaanay, George Bush iyo siyaasad waxay dheeli jireen qabo, even though xataa ay ra'yeen kala duwanaayeen xisbiga Jamhuuriga. Laakiin hadda xisbigan waxaad moodaa xisbi aad moodid inay ka buuxdo cadowtinimo, inay ka buuxdo mataqaana cunsurnimo, oo markastaba aad dareemaysid inay wadanka kaa xigsanayaan, xataa adoo wadanka ku dhashtay oo wadankan kusoo koray oo muddo joogay, in ay rabaan inay kaa dhigaan dad ah second class citizen, ama waxa aan anagu rabnaad qaadanaysaa ama waxa lagu dareensiinaya second class citizen. So marka waa run, yani wadankii loo yaqaanay land of opportunity oo dadku ay dhihi jireen qofka Maraykanka yimaado waa qof dee hadday noqoto xagga ganacsiga lagaga dayan jiray ama xagga aqoonta lagaga dayan jiray, maanta waxaad moodaa dadkii in ay cabsi ku jirto. Dadka hadda Africa way kusoo wacayaan, waxay ku leeyihiin, "Ma nabad qabtaan?" Awal dadka innakaa wici jirna, waxaan dhihi jirna, "Ma nabad qabtaan?" Hadda innakaana la dhahaya, "Ma nabad qabtaan?" So marka hadda innakaabana ka warhaya aan leeyahay, "Ma nabad qabtaan?" Innakoo wadan amnigiisu uu sugan yahay, aad og tahay, inta badan dee haddii wax aanad ku jirin activities oo criminal ah uu qofka inta badan amnigiisa iska heli jiray, tii alla dee ma meesha uu ku qoray waa halkeeda. Laakiin hadda waxaad moodaa inakii inana ka warhayo taleefanada hadda WhatsAppka kasoo dhacaya ee dadkii wadamadii joogay sida Africa ama Middle Eastiga, xataa Yurub, faamiliyadii ay inaka ina soo wacayana leeyihiin, "Hormada qabtaan maanta, maxaa ku barideen?" Inakaa saa samayn jirnay. So markaa waad dareemi kartaa isbedelka intaa le.
Aad iyo aad. Waa gartay. Ee ugu dambeyntii, dadka ku daawanaya, dhalinyarada sidaada oo kale waalidiinta oo runtii caruurtooda xataa ay iskuuladii ay ka reebeen, ay guryaha ay joogaan, oo baqdin fara badan, wiilkaaga iskuulka aaday ama gabadhaada iskuulka aaday, nabad ma kusoo noqon kartaa?
Si fiican.
Maxaa dhici kara? Welwelkan faraha badan oo jaaliyadda soo food saaray, maxay tahay fariinta iyo talada aad u jeedin lahayd?
Wallahi horta aniga taladan u jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, horta marka u horeysa xuquuqdaada ogow.
Haddii ay ICE kuu timaado ood adigu aad ogtahay inaad sharci leedahay, inaad la hadashid maba ahaba. Xaq waxaad u leedahay inaanad la hadlin oona hadday wax ku weydiina aad dhahdid, "Aniga wax kuma weydiinayo, lawyerkayga la hadal." Haddii aad leedahay cabsi kale oo aad leetahay qof aan wadankan sharci ku haysan, waxaan anigu ugula talin lahaa mar kastaba lawyerkaaga xiriir la sameey, qaraankaaga ma dhahaan soomaha, qareenkaaga, sorry, qareenkaaga, ha.
Lawyerkaaga.
Qareenkaaga ama lawyerkaaga mar kastaba xiriir la sameey oo mataqaana mar kastaba dad adiga khaas kaaga warhaya maalin walba samayso oo core group ah.
In laga warqabo.
Ha laga warqabo. Faamiliyadana waa dareemi karaa cabsi ilmahaaga maanta shalay u dambeysay Liban waa la socotaa inay ICE ay rabshad ka dhaliyeen Roosevelt. Waxyaabaha loo xirana maanta taas ayaa ka mid ahayd iskuullada. Marka waalidiinta, iskuulka ciyaalkaaga aadaya mar kastaba inta xaaladan laga baxayo la soco, si joogtaa oo la soco. Iskuulladu inta badan waxay soo diraan notification oo hadday noqoto dhanka text messageka ama emailada ama waxyaabaha kale. La soco, mar walba la soco. So marka insha Allah yacni noqo qof feejigan oo mar kastaba la socda macluumaadka soo baxaya.
Aad iyo
Teeda labaad, ku xirnaada sida Liibaan Show oo kale oo mar kastaba frontlineka jooga oo wararka kuwa ugu dambeeya soo gudbiya. Soomaali mediadana uu Liibaan ka mid yahay, ayagana ku xirnaada. Yacni inaad ku xirnaataan wixii markaas socdaba. Ha noqonina dad oo mataqaanaa sitting duck bay gaaladu dhahdaan, iyadagoo meelkaaga fadhiya ugu dul imaanayo.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaaban aan ka wareysanayay xaaladda magaalada Minneapolis oo runtii aan la qiyaasi karaynin maalmahan ay faraha ka baxday nabadgelyadeeda oo laga baqayo ciidanka federaalka ee Maraykanka runtii lagu soo daadiyey gobolkan Minnesota. Cabsi fara badan jaaliyadu aad bay u qabaan. Marka waxaanu idin ballan qaadaynaa wixii warar soo kordha inaad halkan aad inaga soo gudbin doono haddii Eebba yidhaahdo.